Soo dhawaa saaxiibayaal, waa saaxiibkii Yu Cali oo idhahaayo 3 maalmood iyo 3 habeen kadib ayaan soo laabanay. Waxaan kaga badnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo suurtagelaya marka hor imaado anigoo 100% caafimaad taan qabo. La waxaan mahadnaqayaa ehelkii, asxaabtii ama qaraabadii iga warhaysay ama isoo raadisay, haddii ahaan lahaa asxaabta nooga xiran page-keena Yu Cali, ama ahaan lahaayeen kuwa lambarka qaar WhatsAppka iga hayo, ama ahaan lahaayeen kuwa iiga xiran Snapkii. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan ahay qof dareemayo caafimaad 100% ah. Culammadu waxay dhahaan shaydaanku ayaan bukanin. Micnaheedu marka waxay tahay qof kasta oo bil-aadan ah waa la qabanayaa, wuu caafimaadayaa, wuu xanuunsanayaa, wuu jiranayaa, Ilahayna wuu ka caafinayaa. Haddaan usoo laabano barnaamijkeena, maxaa laga dhahay 14 kulan kadib in City maanta ay badiso kulankoodii labaad ee inay guuleystaanba ah? Waxaan soo qaadan doonaa hogaamiyaasha EPL-ka ayaa weli ku sinaaloonayo badiskooda rikoorka cusub ee Maxamed Saalax. Waxaan soo qaadan doonaa ugu dambeyn Barca ayaa u helaysa haatan, waxaa leeyahay xal u helaysa xidigaha Daniel Olmo iyo Fabio Pau Victor. Waxaan soo qaadan doonaa Newcastle ayaa Arsenal ku wargelisay keliya inay ku heli karto 150 milyan. Hadduu shalay ahaa 120 milyan, haatan waxaa loogu daray 30 milyan oo dheeriya. Saaxiib, YouTube-ka subscribe naga iloobina, like-ta ilaa share-ta. Marka saaxiib, waxaad leeyahay waa masantihiin intii isoo raadisay. Waxaad leeyahay wixii ka dambeeya biritoole waa imaan doonaa anigoo updatekiina sii wadano. Suuqa inuu furma rabo mar dhow, waxaa inoo bilaabanayo hebel waa wareegi rabaa, hebel waa wareegay, hebel koox heblaaya rabto, hebel kooxda inuu tagu rabaa, waa bilaabanaysaa. Hana iloobin, bisha January waa bisha la is adkeeyo, la isla dhoojiyo. Horta ugu dambeyn maanta waxaa badisay naadiga Man City. Ha iloobin, waxay badiyeen kulankoodii labaad 14 kun ciyaareen, haddii ahaan lahaayeen 10 odhan. Laakiin waxaa la yaab noqotay hadalka ka yimaaday Pep Guardiola oo weli u muuqdo hadal niyadjab ah. Wuxuu ku leeyahay ma ahan waxa lagu farxo inuu hadda badine, keliya waxaa dhihi karnaa waa nasiino. Micnaheedu marka waxaa waaye waxaa nahay kuwa la dili karo, kuwa laga badi karo biritoole. Micnaha wuxuu ku leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxaa nahay, wuxuu leeyahay ma nihin. Micnaha wuxuu leeyahay ma ahan wax lagu farxo inaynu maanta badinay, laakiin hadda waxaan dhihi karaa waxaynu qaadanay nasiino oo keliya. Ogaaw, waxaa waaye waan laka badi karaa, waan la garaaci karaa kulanka nagu soo xigo, oo weli ma nihin kuwa tabar leh, weli ma nihin kuwa awood ku cayaarayo, weli ma nihin kuwa muujinayo xitaa formkooda. Micnaheedu marka waxay tahay ina laka badi karo ayaa weli cad haddaynu cayaarno xitaa kulanka soo xigo. Haylooni maantay 23 kulan kadib ayuu gool dhashay xitaa Savinho. Waa 23 kulan kadib ayuu maanta dhashay goolkiisa ugu horreeyey naadiga Man City, waxauna caawiyey goolkiisa koowaad ee naadiga Man City. Xitaa haylooni maantay Savinho waxa uu noqday, waxa uu ahaa xidigii tuuray ka hor kulankan, wuxuu tuuray 28 shuur tuuray, waxa uuna ahaa xidig xitaa ku waayey hal gool ku waayey. Laakiin maanta wuxuu ahaa xidig shuuday, gool dhaliyey, misena gool caawiyey. Jamaahirta Man City waxay leeyihiin maadaama Savinho uu gool dhaliyey, waxaynu haat dareemaynaa inuu soo laabanay. Haddiiba Savinho 28 shoot uu gool ku dhashay, ugu dambeyn 23 kulan uu soo afjaray, waxaa inoo bilaabantay leeyihiinba wadada guulaha, oo waxaa nahaba kuwa hadda kadib badinayaba, oo ma nihin kuwa la dhahayo hadda kabacdi way ku faayaan, waa laga badinayaa, waa la dilayaa. Laakiin hayloobin, weli waxaa leeyahay waxaa socoto inkaarta. Hata uu leeyahay xidiga Grealish 45 kulan no goal, 45 kulan waayaa ayuu ciyaaray, xitaa ma lahan wax goola. Xitaa maanta waxaan arkayay xidigaha Erling Haaland iyo xidig Kyle Walker ayaa ku dabaaldegayay inay mar un badiyaan. Guushaa ka haadi, badis waa ka haadeen, waa la dilayay lebis jugtaa lagu hayay. Waxaa lagu leeyahay maanta, waxaa leeyahay waxay u farxayeen sidii inay ahaayeen kamaa kuwa qaaday Premier League. Waxay ahayd leeyahaba kuwa xitaa inay qaadeen loo malinayaba inay qaadeen xitaa Premier League ama Champions League, si u farxaan keliya. Hana iloobin in hal wuxuu sii marayaa afar kulan kadib ayuu dhashay goolkiisa koowaad. Hana iloobin, waa saddex kulan oo xiriir ah oo Premier League uu yahay bilaa gool uu soo afjaray. Maanta waxay ahayd maalin ay abaartis ka qaadeen Xidigaha Savinho iyo Erling Haaland. War Erling Haaland saddex kulan aa lagu leeyahay Premier League waxa uu ahaa xidig baxay bilaa gool. Maanta wuxuu ahaa xidig gool dhashay. Savinho wuxuu ahaa xidig dhaliyey 28 shot kadib bacdi gool dhaliyey, 23 gool kadib gool dhashay. Maxaa yeele maanta waxay ahaayeen maalin laga sugayo Man City mar uma badisaan, hal mar xitaa ma badisaan. In haad uu dhaho xidigaha waxay u dabaaldegayaan, u naaloonayaan in keliya ay gaari hal guul ah, waxay uga dhigan tahay sida inay ahaayeenba kama kuwa ku guuleystay Champions League. Hana iloobin barnaamijka ugu dambeeyey oo ay soo timi wuxuu ahaa kulankii City ay gelisay barajada 3 habeen, 3 maalmood City waxay ahaayeen kuwa sugaayo xitaa inay badiyaan. Ha dhinac kaleeto, naadiga Barcelona, Barca waxaa leeyahay haatan waxay helaysaa hab cusub ama nidaam cusub waxaa leeyahay ay ku diiwaangelinayso xidigaha Daniel Olmo iyo Pau Torres, Pau Victor. Wax kale lamaan waxaa leeyahay Barca waxaa leeyahay waxay raadinta leeyahay inay iibiso qayb ka mid ah fadhiga VIP da ah ee Camp Nou, waxayna ku iibinaysaa 100 milyan oo euro. Kadib waxay sameynayaan inay register gareeyaan xidigaha Daniel Olmo ama xidiga iyo xidiga Pau Victor. Hana iloobin, waxaa u dhiman oo keliya biri oo 30 ah iyo biri dambe oo ah 31, 2 maalin bis haysta Barcelona haystaaba. Laakiin hadda waxaa leeyahay Barca waxaa leeyahay qarka u saaran in ay dhaqaajiso kaabo cusub aa leeyahay kooxda, kadibna waxaa leeyahay ay iibiso xaquuqaha ay ku leedahay Camp Nou qaybta VIP da. Haddii macnaa ku helaysaa 100 milyan oo euro, waxay ku risi karaan xidigaha Daniel Olmo iyo xidiga Pau Victor. Horta waaba dhihi karaaba Pau xoogaa waxaa dhihi karaaba waa laga maarmaa, laakiin Daniel Olmo Barca ma ka maaranto. Hubaal haddii wax kale la akhriyo, Barca waxaa leeyahay haatan waa inay geedgaaba u fuushaa ama geedda u fuushaa inay diiwaan geliso Daniel Olmo. War xidig aa kusoo iibsatay 50 milyan ha kaga baxo free, ama ha aada Arsenal ama ha aada Bayern Munich ama ha sidaa leeyahay. Waxaa leeyahay wuxuu leeyahay ceebtii ugu weyneed ee ku dhacdo naadiga Barcelona. Maxay la fiiri labadaa xidig kan daa'ir waayaba, waxaa dhihi karnaaba daa'ir waayaba, baa ficnaa dhihi karnaaba Victor, waa dhihi karnaaba daa'ir waaye, xitaa waa la iibi karaa, xitaa waa la diri karaa, ha iska aado meelahan iska aado Getafe, ha iska aado Mallorca, ha aado. Laakiin Dani Olmo oo aa kusoo bixisay 50 milyan ha kaga tago free, waxaa leeyahay noqonaysaa leeyahay wixii ugu xuma oo ku dhaco naadiga Barcelona oo loo diiwaangeliyo, beenna maahan. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxay iibinayaan qayb kamid a leeyahay fadhiyada VIP da ee Camp Nou, waxayna ku iibinayaan 100 milyan oo euro si ay register ugu galaan xidigaha Daniel Olmo. Ha iloobi horta barkal waa jira hadallo waxaa jiro oo suuqa aa jiro in xidig weli la leeyahay ma la habeen karo, ma la yeeli karo, waa mid bixi karo, City aadi karo, walaa Bayern Munich aadi karo, Arsenal aadi karo. Laakiin waxaa leeyahay weli Barcelona waxaa leeyahay kama quusanin oo Barca waxaa leeyahay ugu dambeyn biri oo 30 ah ilaa waxaa soddon kooda leeyahay way haysataa, biri oo 30 haysataa ilaa 31-da 6 habeenimo waay ay waxaa leeyahay haystaa leeyahay in ay xal u gaarto. Xitaa hayloobin inay xitaa ku maasin xitaa qolyaha laliigaha, xiriirka laliigaha Isbaanishka, xitaa ku maasin dheheen waa soo dhaweynaynaa in Barcelona weli ay tahay koox aan rajad karin Dani Olmo. Micnaha wuxuu ku tahay fidan waa in xidig ku fadhiyo 100 milyan lagu diro aadhaha 50 ku fadhiyo, haddana uu free ku baxo, cayaar maahan, waa wax caqli caadi maahan. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxay sameynaysaa xal kasta u fulay Barcelona leeyahay in ay diiwaan geliso Daniel Olmo, xitaa waxaa leeyahay Pau Victor. Dhinaca kaleeto, hogaamiyaasha EPL-ka, hogaamiyaasha Premier League, hogaamiyaasha Champions League ee Liverpool. Liverpool amaa laga dilayaa saddex nin. War Maxamed Saalax maa laga dilayaa, amaa laga dilayaa Gravenberch, amaa laga dilayaa Luis Diaz. Liverpool iska dhaaf horyaalkii, xitaa waxay qaadayaan jacda, xitaa waxay qaadayaan Carabao Cupka. Yaa celinaya Liverpool? Liverpool yaa celinayo? War Liverpool waxaa ka dhaawacmay Konate. Haa, wuu dhaawacmay Konate, hadday burburaysaa, daaficeedu qalayaan, waa laga bixinayaa, waa la dilayaa. Yaa lagu keenay? Gomez. Gomezkiyaa ku difaacayay, aa kaa difaacanayay, aa kugu baastamayay, caawaa la dhaawacay, waxaa lagu keenay cunug yariis, still sii badinooyaa.
Liverpool daafaceeda ayadoo xitaa lasoo gaar laga baqaabo. Maxaa horta soo weeraraaba Liverpool? Inta soo weerarinba ayadaa weerar qaadaysaba. War wax markaa waxa weeraraysa adiga weerarkaaga inaad wax weerarto, waxaa ka horeyso in daafacaadu uu wax dhaqaaji karo, uu riixi karo. Laakiin ayaga dhexdooda iyo weerarkooda adiga kula joogaanba ay waa soo baxaysaa. Markaa soo baxda waxuu leeyahayba xaafad gaada noo balana luuqaaga aal joogaaba. Liverpool fiiri, hadday noqoto in la qaraaro Liverpool hala qaraara bis. Liverpool wax kale ma wax kale ma taclaba. Liverpool in laga qaraara maahane, Liverpool awood laguma gaaro, Liverpool kubad laguma gaaro, Liverpool attack laguma gaaro, Liverpool weerar laguma gaaro. War Liverpool meel kasta laguma gaaro. Adi keliya waxaa ku garta bis inaad qaraarto. Liverpool haa, Liverpool ha iska badiyaan, macnaa la fariisto bis, ganuunac iyo muran bis, wax kale mahaba. Laakiin Liverpool aa u fariisanaya, waa laga badinayaa. West Ham aa qabanayso hayhaata waay inay Liverpool ay qabato, West Ham qabato, ha u fadhinin. Xitaa Citygan Maxamed Saalax waa halka xidig ee sameynayo rikoor cusub oo cajaa'iba. Sal haddaa ku dhahaya Maxamed Saalax wuxuu ahaa xidig history ku dhigay kooxaha bisigiska, haddaa ku dhahay Maxamed Saalax wuxuu yahay haatan xidig ku gaaray goolasha ugu Premier League. Caab waxaa ku leeyahay Maxamed Saalax waa xidiga keliya ee soo mara Premier League ee ka dhaliyo goolal kuna caawiyo Ipswich Town, Manchester, Chelsea, Aston Villa, City, Newcastle, Tottenham iyo naadi West Ham. Sideed kooxa la marayaa, xitaa ma haya, waa xiriiris waaye, xiriiris waayaba. Haa, xitaa kul mu dhexeeyo, hal xabataa mu dhexeeyo. Waxaa leeyahay taqaanaaba Maxamed Saalax waa hal xidoo leeyahay haatan ee sameeyey inuu ku caawiyo goolal, kana dhaliyo goolal, ka dhaliyo intaanu kooxood weliba xiriira. Yaa celinayo marka Liverpool? Yaa celinayo? Still muxuu sii haystaa? Goolal sii haystaa. Ayaga maxay sii haystaan? Premier League sii haystaan. Maxay sii haystaan? Champions League. Marka wax kale kuu furno, waxaa kuu furno oo keliya inaad tiraahdo ani waa qaraaray, ha ani waa qaraaray, ha Liverpool awood kuma gaarno, waa qaraarsannahay, waa xanaaqnay, meelaa fadhinaa, lacalla waxaa sugaynaa Liverpool in lagu soo dhiso kooxa isu jacburiyey. Laakiin si kale Liverpool ma qaban karo. Xitaa ha iloobin macalinkooda waa macalin ku cusub Premier League. Next time wax yeelaayo si waa la badinayaa. War xitaa ma lagu badinayo ku dhax, xitaa laba xitaa ma lagu badinaayo, saddex afar wixii kaaga lagu badinayaa. Yaa sameynaya oo keliya? Waa hal Liverpool. Marka Liverpool amaa laga dilayaa Maxamed Saalax, amaa laga dilayaa Diaz, amaa laga dilayaa Gravenberch, maya maahano, ma lagu heshiino, ha badiyaa. Marka ka aamus. Liverpool waa dheeshay, waa badisay, way dheel. Fiiri, war ma soo marin, fiiri, ma soo marnaa ku dhahay historiga, ma soo marin Premier League. Aawe xitaa aawe lajinata, aawe Bergkamp, aawe Van Nistelrooy, aawe Thierry Henry, aawe Drogba, aawe Rooney, aawe? Ma soo marin. War xitaa ma soo marin Aguero, xitaa ma soo marin. Waxa uu haatan sameynayo Maxamed Saalax, 8 kulan oo xiriira aa lagugu caawinaya goolal aa laga dhalinayaa. Ma soo marnaa ku dhahay historiga Premier League soo marin. Hana iloobin Maxamed Saalax haddii saan Liverpool ku qaado, jacdi ku qaado, wuxuu noqonayaa Afrikaankii labaad ee ku guuleysto Ballon d'Or. Yaa ku hortaaganhay adduunka? Waxaa waaye maxaa qabsata waaye, maxaa samaysa waaye, maxaa la imaada waaye? Maxamed banaan ku taagan yahay, Maxamed ma soo baxaayo, banaan ku taagan yahay. Ugu dambeyn Arsenal Newcastle waxay ahayd naadi ay ka qaadiratay Isaaq. Warkaa loo cadeeyeyba. Horta waxaa soo gashay Madrid, waxaa soo gashay Chelsea, waxaa soo gashay Liverpool. Laakiin waxaa leeyahay Newcastle waxay ogeed in Arsenal uu u yahay bartilmaameed Isaaq, laakiin warka waa loo jaangooyaba. Waxaa maanta lagu dhahay waa inaa bixisaan 150 milyan. Awal muxuu ahaa? 100 milyan ahaa. Maxaa loo daray? Saddex soddon loo daray, soddon loo daray. Newcastle waxaa leeyahay, waxay taa leeyahay, haddaa u bad Isaaqa leeyahay waa inaa bixisaa lacag gaarayso 150 milyan, aanan lahayn wax shuruuda lahayn ama xitaa aan xitaa wadahadal lahayn, gorgortan waaye iyo haafaa bixinaynaa iyo xitaa kistaan kasii qaata iyo ma jirtaba. Hadalkan wuxuu ku furmaa leeyahaba 150 milyan.
Yes, suuqa furmaayo biri dambe wuu imaan karaa xidiga xoogaa kooxa badan waa micnaha waa ka bixi karaan. Real ka bixi karto, Liverpool ka bixi karto, Chelsea ka bixi karto, laakiin waxaa leeyahay Newcastle Arsenal waxay ku wargelisay haddaa u baahan tahay Isak waa inaad saartaa miiska lacag aana ka yareen 150. Sana muxuu ahaa hadal wuxuu ka bilaabanayaa 100 milyan. Wada hadalkan wuxuu ka bilaabanayaa iyo wacaalkan wuxuu ka bilaabanayaaba 100 maheno. Haata waxaa la wuxuu hadal wuxuu ka bilaabanayaaba 150 milyan. Kadib ayaanu furi karnaa buugga wada hadalkaba ama imaan karnaa miiska. Arsenal marka hal xal u furan: ma bixinaysaa 150? May maahano, doono weeryaha kale doono. Marka suuqa furmaayo wax kala raadso. May maahano, suuqa wuxuu ku furmaa Isak isagoo miiska u saaran ama suuqa lasoo dhigaaba naadigii rabto 150 milyan uu ka bilaabanaaba wada xaajoodka, wada hadalka, in miiska isla yimaado, labada sheekaysto, shax lacag wuxuu ka bilaabanaaba 150 milyan. Hadal kale meesha waxaa leeyahay yaalaba. Arsenal marka waxaa leeyahay waxay u cagta leeyahay haatan Calvert Lewin ka Everton weeryahan waaye, laakiin ma ahan si Isak ma ahan, laakiin waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig ka qiimo jaban marka loo fiiriyo Isak, laakiin asiya weeryahan ma yahay ha nooba waaye. Arsenal marka waxaa leeyahay haddii fahmi weyso lacagta haatan adigaa taagan tahay, Newcastle taagan tahay oo ah 100, waxaa leeyahay waxay u carsaa Calvert Lewin oo lagu heli karo qiimo ka jaban. Xitaa waxaa lagu ku jira xitaa Vlahovic oo Juventus, laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxay ka doorbidaysaa xidig ka cayaaro fahansan gudaha Premier League, waana Calvert Lewin. Laakiin Calvert Lewin ma u dhammaystiran yahay sida Isak? Waa ognaa maya, laakiin macquul waaye hadduu naadi weyn yimaado inuu kala kaco, inuu goolo dhaliyo, laakiin sidii kan camal ma u yahay guarantee? Muu ahan. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay ka fikiraysaa inay u dhaqaaqdo halka Isak aadi, inay u dhaqaaqdo xidig Calvert Lewin oo ah xidig ka qiimo jaban waqti xaadirkan, qiimo macquul lagu heli karo. Markay timaado inay Isak aado oo Newcastle, waxay ka door inay aado xidiga Calvert Lewin oo ah Everton.